Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo jabhadda la magac baxday Xaq u Dirirka Hiiraan ayaa ka socda magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Dagaalka oo bilowday aroortii hore ee Saakay ayaa hadda u socda qaab goosgoos ah, waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaasta dagaalka labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii jabhadda la magac baxday Xaq u Dirirka Hiiraan oo diidan in Beledweyne uu yimaado madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ay la wareegeen qeybo ka mid ah xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako, islamarkaana ay dhufaysyo ka sameysteen agagaarka gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Khasaare kala duwan ayaa durba lasoo warinayaa in dagaalka uu ka dhashay. Warar horudhaca ayaana sheegaya in goobaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay ee Beledweyne ku yaala qaarkood la gaarsiiyey ku dhowaad ilaa iyo laba ruux oo ah qeybo ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee Beledweyne ku sugnaa. Ciidamada isugu jira nabad sugidda, booliska iyo militariga ee ku sugan dhankooda qeybo ka mid ah magaalada ayaa weli u suurageli la'dahay in jabhadda ay ka saaraan goobaha ay gacanta ku hayaan. Xaaladda ayaana u muuqata mid xilligan faraha ka baxday, waxaana guud ahaan magaalada Beledweyne xilligan ka soconaya dibadbax xoogan oo ay dhigayaan dad aada uga careysan in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe Beledweyne uu yimaado. Dhowr jeer oo hore waxaa jiray isku dayo nuucan ah oo lagu doonayay in Beledweyne uu ku yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kuwa oo horey u guuldaraystay. Jabhadda la magac baxday Xaq u Dirirka Hiiraan ee uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xuud ayaa dhankooda sheegay inay ka dhiidhin doonaan in Beledweyne uu yimaado madaxweynaha Hirshabeelle, maadaama sida ay warka u dhigeen ay qabaan tabasho ku aadan in xuquuq ay lahaayeen dadka reer Hiiraan. Lama oga haddaba xaaladda magaalada iyo sida ay ku dambeyn doonto. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV.